Magaaladii desaan u ognahay weli waxay ku jirtaa, waa siege bay ku jirtaayo. Ninkii gacan ku-dhiglihii Muuse Biixi waa diiday inuu ka baxo oo ciidan ka dulqaado, inuu soo weeraru rabaa.
Xildhibaano, dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa maanta booqday dhaawacyadii ku soo dhaawacmay dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan la soo gaarsiiyey isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbitaal Madiino, Isbitaal Erdogan ex Digfer, Isbitaal Shaafi, Isbitaal Daarushifa, Isbitaal Kalkaal iyo Isbitaalka Alzahra ayaa ka mid ah isbitaalada la geeyey dhaawacyada laga keenay magaalada Laascaanood ee maanta ay booqdeen mas-uuliyiintani. Kormeer ay ku sameeyeen dhaawacyada kala duwan iyo xog waraysi ay la yeesheen kadib ayay warbaahinta ugu warbixiyeen xaaladda kala duwan ee caafimaad ee ka soo gaadhay iyo sida ay u dabiibeen dhakhaatiirta ku sugan isbitaalladaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee federaalka ku soo dhoweeyey Doctor Cabdixaliim Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Doctor Cabdixaliim, madaxa caafimaadka ee Kalkaal Hospital. Maanta meeshan waxaan ugu soo booqday madax ka socota dowladda federaalka, xildhibaano federaalah oo ka mid yahay Cabdulaahi Bidhaan, Xildhibaan Cabdirasaaq, Xildhibaan Cabdiqani iyo tiim kaleeto oo Sahra, Doctor Sahra ay ka mid tahay, Maxamed Siciid oo ahaa dadkii hore noola shaqaynayay. Waa soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay inayna soo booqdeen. Waxay u yimaadeen inay walaalahooda meesha dhibaatada xagga kusoo gaartay oo meeshaan loogu adeegayay inay xaaladooda ogaadaan, iyo ka isbitaal ahaanba isbitaalka iyo dadka dhammaan xildhibaano u yihiin, waa xildhibaano federaal. Waan ku faraxsannahay inay noo imaadeen, si gaara inay noo imaadeen ay nala arkaan dadkii walaalaha halkaas waxa kusoo noqday adeega loo bixinayo. Run ahaantiina aad baan u faraxnay, waana soo dhaweynaynaa. Taas waa midaas. Dad badan baa isbitaalka Kalkaal la keenay oo ka mid ah dadkii dhibaatada kusoo gaartay Laascaano. Dadka walaalaha markii naloo keenay isbitaalka maamulkiisu waxay go'aansadeen inay dadkaas walaalaha ay garab istaagaan, ay tusiyaan inay la danqanayaan kana xun yihiin wixii dhibaatayo ku dhacay, iyo in mataqaanaa loo adeego oo sida ugu wanaagsan loogu adeego, ilaa last minute loo adeego. Xaq bayna u leeyihiin oo waxaan aaminsannahay hawshaan qabanayno ama adeegaan u qabanayno inay xaq u leeyihiin. Waa dad walaalaheena, haddana dhibaata ay soo gaartay. Marka ka isbitaal ahaan waa mas-uuliyadayada inaan dadka walaalaha aan garab istaagno, insha Allahu tacaala. Waana garab taagnaan doonaa ilaa inta ugu dambeysa. Dhibaatadana Ilaahay halkaa nooga joojiyo. Bukaanada isbitaalka la keenay way badnaayeen. Kuwa hadda weli noo jooga waa jiraan, kuwa baxayna way jiraan oo isbitaal ka baxay. Dhimashan run ahaantii waa jirtay, sida Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaanba uu sheegay. Maamo shalay ta dhimatay baa ugu dambeysay. Marka dadka qaliimadoodu way kala duwanaayeen, qaar serious oo macnaha halisa ku jiray. Dhammaantood waa loo wada adeegay, kuwana way ka baxeen isbitaalka mataqaanaa si nabada uga baxeen ayagoo loo adeegay, kuwana weli way noo joogaan, waa usii adeegi doonaa haddii Rabbi idmo. Waana sidaan sheegaba, insha Allahu tacaala waan usii adeegi doonaa kuwa haddii kuwa kale nooga keenayo, haddii kuwii noo jooga ay ahaataba. Waxaana mataqaana mar labaad aan leeyahay waa mahadsantihiin tiimka madaxda ay nooga imaaday maanta, dowladda federaalka nooga imaaday. Tiim hore noola shaqaynaya baa jiray oo run ahaantii hawl badan hayay oo Maxamed Siyaad uu ka mid ahaa, oo dadka run ahaantii iyo Doctor Sharmaaka iyo waa dadka aan aada u wada shaqaynaynay. Marka waa mahadsantihiin, xildhibaano.
Wax yar waxaa nooga warbixisaa dadka aad ku guuleysateen madaxa xabadda kaga dhacday.
Ha, way jiraan dad qaliimo madaxa loo sameeyey oo xabadu madaxa oga jireen.
Laakiinse dhammaanteed waxaa lagu guulaystay in lala tacaalo dadkaasna. Waa qaarna way jifaan, mana jirto dadkii madaxa qaliimada galay iyo neefayaasha iyo wax ka gaareen. Alxamdulilah, waa loo guulaystay in badan. Dhimashadu hal qof bay ahayd, gabar maamaa shalayto iyadoo qaliinka loo diyaariyey baa ay dhimatay. Allah u naxariisto. Inta kaleetana waxaan rajeynaynaa inay si caafimaad leh oga wada baxaan haddii rabeen isbitaalka.
Sidoo kale waxaa dhankeeda warbixinta ka soo jeedisay madaxa gurmadka caafimaad ee dhaawacyada SSC, Doctor Sahra Cawad Warsame, oo u mahadcelisay howlwadeennada caafimaad ee gurmadka u sameeyey dhaawacyadii soo gaaray magaalada Muqdisho. Doctor Sharmaarke Garaad Cabdisalaan, Doctor Cabdirashiid Caarshe, Bahje Cabdulaahi Warsame, Maxamed Siciid Yuusuf, Cabdirashiid Xasan Cabdi, Cabdiraxmaan Jeelle, Samson Bicir, Amaal Qaaje, Ciise Garaad, Cabdicasiis Buuhoodle iyo Injineer Maxamuud Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay isbitaal Kalkaal. Agaasimihii dhakhtarkii baa nala jooga, si fiican baana nagu soo dhaweeyey annaga iyo xildhibaanada. Aniga waxaan ahay madaxa gurmadka caafimaadka ah ee hadda Laascaanood laga keenayo. Muxuu ahaye, waxaa horta noo imaaday dhowr boqol iyo maazaad baa dhaawacaa la keenay magaalada. Wax badanna waa loo qabtay hadda, oo qaar badan shaqadoodii waa loo qabsaday, xildhibaanada usoo sheegeen, qaarna hawshii waa u socotaa. Waxaa ka laakiin jira ilaa iyo 15 dhaawaca oo u baahan aan dalka waxba lagaga qaban karaynin. Dhaawacaas waxaanu isleenahay bal wixii hay-ada ee qaabilsanaa dhinaca hadday haddaan kala kaashanayno xildhibaanada iyo dhinaca dowladda, wixii oo la qaadi karo iyo wixii kale oo maaragtay qowmiyadda Dhulbahante ee meel kasta ku sugan ay ka caawin karaan. Waxay ku fiican tahay in qaar baa emergency ah oo u baahan weliba lix bukaana. Lixdaas bukaana waxay u baahan yihiin dhaawacahi in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado, hawsheedii iyo farsamadeedii iyo meeshii la geyn lahaa iyo waanu ka tashanay, waa soo jeedinaynaa. Laakiin in maaragtay dhinacaasna la ogaado dhaawacyo kale ayana ku sugan Garoowe oo xabaduhu madaxa kaga jiraan, sida aan kaga helay tiimka Garoowe. Waxaanu leenahay system referral ah oo isku xiraa Laascaanood, Garoowe iyo Xamar. Systemkaas marka waxaan ku wada xiriirnaa reportyada marka lasoo gudbinayo, si ay u fududaato bukaanka marka laga soo qaado airportka, isagoo reportkii la hayo, in loo gudbiyo hosbitaalkii saxda ahaa ee hawshiisa wax ka qaban kara. Marka alxamdulilah, xildhibaanadu aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga guddi aanu leenahay, waxaa la shiraa isbuucii laba jeer. Guddigaas waxaa lagaga hadlaa arrimaha dhaawaca 80% caqabadaha ay kala kulmaan dhakhaatiirtu dhaawacyada, warbixintooda, sidii wax loo qabanayo, sidii maaragtay wax loo fududeyn karo iyo hawsheeda waa lagu jiraa. Muxuu ahaayey, dhinac kale waxaa jirta guddi oo qaabilsan dhinaca cuntooyinka oo isbitaalada loo geynayo. Dhaawac weeyaan dadkani, meel kasta ay joogaanba waxay u baahan yihiin maaragtay dhinaca cuntada. Iyaga laftarkooda waa loo sameeyaa, isbitaalada waa loo qaybiyaa. Si fiican hawshaas way u socotaa, waana ku mahadsan yihiin isbitaalka iyo isbitaalada kale ee maaragtay Shaafi, isbitaal Madiina, isbitaal Digfeer, hawsha fiican ay wadaan.
Wasiir hore ahna xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xildhibaan Cabdiqani Dhaante iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah mudanayaasha ku matalaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baarlamaanka federaalka oo hormuud u ahaa booqashada dhaawacyada ayaa kelmado ku aadan dagaalka shacabka Laascaanood ku socda halkaasi ka sheegay. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Hadda waxaanu ku sugannahay isbitaalka Kalkaal oo aanu kusoo booqanay dhaawacyadii dadkii xanuunsanayay dhaawacmay, nabaradu kasoo gaadheen dagaalkii ka dhacay Lascanood. Dhaawacyada halka ku sugan, isbitaalka ku sugan, oo ka kooban ilaa 20 qof, dad loo shaqeeyey oo la kabay oo xabadihii laga saaray, kuwana hadda shaqa ku socotaan ugu nimi. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa maamulka iyo isbitaalka guud ahaan Kalkaal sida gacmaha furan leh soomaalinimadu ku jirto, Oo dadka ay u soo dhoweeyeen, ugu shaqeeyeen, iyagoo aan ku xidhin wax shuruuda haba yaraatee. Isbitaalkan saan ognahay Kalkaal waa isbitaal private ah, si gaara loo leeyahay. Dhaqamada isbitaalada ama meelaha gaarka loo leeyahay waxaa ka mid oo ugu horeeya in marka hore qofka shuruudo lagu xidho badan oo dhaqaale iyo lacag ugu horeyso. Waa uga mahad celinaynaa maamulka iyo dadka talada haya isbitaalka Kalkaal oo uu hadda nagala joogo Doctor Cabdixaliin, in ay dadkaas si fiicanna u daaweeyeen, si fiicanna usoo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa, meeshaa waxaa ka socda dagaal duulaan ay kusoo qaaday nimanka Somaliland la yidhaahdo, dad Soomaali ah oo le Soomaali baanu nahay annaga, Soomaali kama tegi karo. Dagaalkaasu dagaal la wada leeyahay weeye, Soomaaliya oo dhammi leedahay. Reer Lascaanood wuu ku dhacay oo nabarkiibaa gaadhay mooyaane, Soomaali kama xigaan difaaca iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dadkii ugu horreeyey oo arrintaa ka jawaabay oo xanuunkaa nala qaybsadeen isbitaal Kalkaal baa ugu horreysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo soo marnay isbitaalka Madiina oo isagana aanu kula soo kulannay dhaawacyo badan oo dad si fiican wax loogu qabtay iyo dad weli dhiban oo iyaga laftoodu isbitaalku uu ku howlan yahay inay shaqooyinkoodii qabtaan, qalliin ku sameeyaan. Tiraba dhaawacyo 100 kor u dhaafay baa la keenay magaalada Xamar, isbitaalada waaweyn ee magaalada lagu daweeyey. Waa uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii dhakhaatiirtii iyo isbitaaladii iyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaantood. Hawl la wada leeyahay, hawl Soomaaliyada bay ahayd. Dadkii halka la keenay qaybtood waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Shalay waxaa ugu dambeysay maamo dhimatay oo kusoo dhaawacantay magaalada Lascaanood oo hoobiye uu gurigeeda iyadoo dhex jiifta ugu tegey. Dadkii waxaa geystay oo dadkaas Lascaanood jooga oo wax keliya loo dilaya ay tahay in ay Soomaali yihiin dhibaatadaa u geystayna kolley waa lagala xisaabtami doonaa. Waa fiican yihiin dadkaasu, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii nool gacan fiican bay ku jiraan, dhakhaatiir fiican baa u shaqaynaysa. Waa dhici kartaa mararka qaar in ay dhakhtarku isagoo qofka u shaqaynaya wax ka khaldamaan. Meel kasta in adduunka ka dhacda, isbitaallada adduunka ugu sarsareeya baa waxaa ka dhaca khaladaad dhakhtar sameeyey. Marka waa maqmaqlaynaa cabashooyin badan oo marmar soo yeedha dadka dibadda oo telefoonna loo diraa, noo soo dirdiraan, oo ay leeyihiin dadkii bukaanada ahaa ee xabaduhu ku yaaleen ama looma shaqayn ama way cabanayaan. Cabashadaas waa jirtaa, laakiin anagu markii aanu soo maray oo xildhibaanadii kale iyo odayaashii kale iyo dadkii kale magaalada joogayba ay cabashadaas kusoo badatay, waxaan soo xaqiijinay dhakhaatiirtu inay hawl xoog la qabteen, heeganna ugu jiraan dadkan inay u shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay ajar buu ka siin doonaa. Wixii kale ee yimaadana magaaladii desaan u ognahay weli waxay ku jirtaa, waa siege bay ku jirtaayo. Ninkii gacan ku-dhiglihii Muuse Biixi waa diiday inuu ka baxo oo ciidan ka dulqaado, inuu soo weeraru rabaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dagaal ka badbaadiyo dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Xildhibaan Cabdilaahi, maanta waxaanu soo booqanay dhaawacyadii laga keenay magaalada Lascaanood. Dhaawacyadaasi cusbitaallo kala duwan ayaa yaaliin oo ku yaal magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay cusbitaal Kalkaal. Waan uga mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ee ay noola shaqeeyeen uguna shaqeeyeen dhaawacyadaas. Dadkaasoo ahaa dad shacab ah oo maata ah oo iyagoo magaaladooda iska jooga ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen. Runtii intii la keenay magaalada Muqdisho si hagar la-aana ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed Muqdisho ku sugan, ama madax ha noqoto ama dhakhaatiir ha noqoto ama shacab ha ahaadena, ay isu garab taageen. Cusbitaalada la kala geeyey si fiican ayaa dhammaantood loogu shaqeeyey. Dhakhaatiir dhalinyaro volunteer ah oo dhinac walba uga qayb qaatay ayaa magaalada Muqdisho ay kula kulmeen. Waxaan aaminsanahay in aan wax laga hagraday aysan jirin. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan dhakhaatiirtaas oo uu ka mid yahay cusbitaal Kalkaal dhakhaatiirtoosu. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyaduna oo qeyb lixaad la ka qaadatay oo daawooyin fara badan iyaduna halkaa u dirtayna waa u mahad celinaynaa. Hay-adda gargaarka masiibooyinka iyaduna qayb ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan xukuumaddu iyo shacabka reer Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada loo dhibaateynayey runtii garab ayay siiyeen.
Si kastaba ahaatee, xaaladda dhaawacyadan oo qaarkood aada u darnaayeen ayaa iminka u muuqda kuwo ka soo reynaya.
Xaaladooda caafimaad kadib markii qaliimo lagu sameeyey lagaga soo saaray xabado iyo firiiro ka soo gaaray madaafiicdii rasaastii ay magaalada Laascaanood la dhacayeen ciidamada Somaliland.